بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. Waa darsigii labaad ee kitaabkii الشمائل المحمدية ee uu lahaa caalimkii weynaa, imaamkii Abu Ciisa Atirmidi, ayaynu insha Allahu tacaala gudagelaynaa. Waxaynu maraynaa xadiiskii shanaad ayaynu ku dul istaagnay. Afar xadiis baan soo qaadanay oo markaa ka warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii, gaar ahaan qaab abuurkiisii, Ilaahay qaabkii uu abuuray iyo shakliga axaadiistii ku soo aroortay. Waanaynu soo aragno wax ka mid ah. Qaala Abu Ciisa Atirmidi: xadaثna Muxamed bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna Almascuudiyu can Cuthmaan bni Muslim bni Hurmuz can Naafic bni Jubayr bni Mutcim عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير، شثن الكفين والقدمين، ضخم الرأس، ضخم الكراديس، طويل المصربة، إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحض من صبب، لم أر قبله ولا بعده مثله، صلى الله عليه وسلم. وحديث shanaad oo markaa baabkii aan ku jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam shakligiisa iyo qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Xadiidkan waxa uu sheikhu ka warinayaa Maxamed bin Ismaaciil, marka waa Bukhaari, Maxamed bin Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almughiirata Aljucfiy, waa imaamkii weynaa ee saaxibu saxiix Abu Cabdillaahi, imaam addunya, jabal alxifdi, imaam alfiqh, imaam fiqhi alxadiid. Marka imaam weyn buu ahaa, caalim ah oo jabal ah, oo waxa weeye kitaabkiisuna waxa weeye waa asaxu kitaabin bacda kitaab Illahi caza wajal. Marka waana sheekhi Imaam Tirmidi, oo dee sheekhiisii uu laazimay uu ka faa'iidaystay cilalka rijaasha ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Nucaym. Abu Nucaymna Alfadl ibnu Dukayn Alkuufi, marka hiqatun habtun, caalim weeye, xaafid ah oo jaliil ah, oo kibaar min kibaari shuyuukhi Albukhaari, Bukhaari shuyuukhdiisa kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Xadathana qaala xadathana Almascuudiy. Marka Mascuudina waa Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi ibnu Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud. Marka Cabdillahi ibni Mascuud ayaa nisbadu Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud ba wuxuu ahaa awow, awow labaad ayuu ahaa, oo marka Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibnu Cutba ibn Cabdillaahi ibni Mascuud. Marka isaguna waxa weye waa nin siqa ah, xaafidku haba ka cabiro saduuq. Waxoogaa de waxaa laga hadlay wax kale, ninkana waa nin dee la yaqaano, raggii dee ahlulxadiidka axaadiista soo wariyey ee de lagu kalsoonaa ah, laakiin haddana waxaa laga hadlay ikhtilaad, ikhtalada qabla mowti, intii marka aanu dhiman ka hor, aakhiru cumrihi ayuu xoogaa ikhtilaad isku dhex daatay. Marka taasaa markaa keentay waxa weye in laga hadlo. Ee sida kale waa nin hiqa ah, laakiin yani daabidka Xaafid Xajar u dhiga waxa weeye wixii ka wariyey fasamaacuhu, yani waxa weye qofkii Baghdad markuu tegey ama wixii Baghdad kaga wariyey waa bacda alikhtilaad. Wixii Baghdad ka horeeyey intaanu Baghdad gelin, Kuufa iyo Basri iyo meelaha markuu joogayna waa qabla alikhtilaad. Marka hadda Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Sheekh Albukhaari baa ka warinayo, waa raggii waxa weeye qabla alikhtilaad ka wariyey weeye, waa hore ka wariyey intaan ikhtilaadin. Marka wax dhiba sanadka ku heli mayso. Can Cusmaan ibni Muslim ibni Hurmus. Cusmaan ibn Muslim ibni Hurmusna waxa weeye waa nin isagu xaafidku yidhi fiihi liin, yani dacfi baa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan. Tirmidi oo keliyana u soo saarayba asxaabu, yani waxa weeye asxaabu alkutub sita. Can Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim, isna waa hiqatun habtun, waa nin xaafid oo noofali ah, waa waxa weeye faadil ah oo.
Oo raggii waxa aclaam alxadiid ah. Marka min rijaal jamaaca, jamaacada u soo saartay lixda waxa weeye asxaabu sita, kutubu sita oo dhan way soo saareen. Waa thiqatun faadil. Can Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu qaal. Marka dee sanadka markaan saa u eegno, sanadku waxa weeye dacfi baa ku jira oo Cuthmaan Muslim bni Hurmus ayaa markaa daciif ah. Laakiin de waxa weeye xadiidku shawaahid iyo wuxuu leeyahay iyo waxa weeye iyo duruq kale ayuu leeyahay. Marka Cuthmaan Muslim nin dacfigiisu muxtamil u yaho, dee dacfigiisu aanu shadiid ahayn. Marka waxa weeye xadiidku alfaadiisuna waxa weeye dee waa axaadiistii hore aynu soo marnay iyo kuwa saxiixayn ku jiraba shawaahid buu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi lam yakun النبي, Cali wuxuu yidhi, lam yakun النبي sala Allahu caleyh wasalam, nabigu muu ahayn bidawiili, mid dheer oo aada u dheeroo dadka ka baxsan oo dherarkiisu dee mulfit yahay oo dheer muu ahayn, sida axaadiis baa'in ah. Walaa bilqasiiri, iyo mid gaaban midna, mid mana gaabnayn, ee wuxuu ahaa dhexdhexaad sida axaadiistii hore. Rabcata min alqowm buu ahaa, weliba duul xiga. Shathnu lkafayn, shathnu lkafayn waa khabarun limubtada'in maxduuf taqdiiruhu huwa. Huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam shathnu lkafayni, labada gacmo, labadiisa gacmo kaf iyo walqadamayni waa mid waxa weeye adag yihiin. Labadiisa kaf iyo qadam way adag yihiin. Adeega bimacna waxaa looga jeedaa yani waa kuwa ishaysta oo buuxa oo hilib, dakhmu lyadayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu gacmo hilboon, yani gacmahoo dhan maaha, laakiin kafeynka waxaa la yidhaahaa intaa dee waxa weeye ay Soomaalidu yidhaahaan cukur bay yidhaahaan. Marka waa intaa hore kafeynka, intaa hore waxa weeye meesha waxa weeye laabatada wixii ka horeeya kafeyn la yidhaahaa. Marka kafeynka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani wax dee aad u jilicsan oo dee daciifa muu ahayn, laakiin qawi buu ahaa. Hadduu wax qabto kale qawi buu ahaa, saasaa loo jeedaa. Culimada qaarkood shatni waxay yidhahaan bimacnaa shatnigu waa ghiladka, u adkaa adeeg. Marka dee adeeg qofku xadiidkii Anasba wuxuu ahaa oo Anas wuxuu tilmaamaya maa masastu khazan walaa xariiran alyanu min kafi rasuuli illaahi sal allahu alaihi wasalam. Ma taaban yani waxa weeye xariir iyo khaz, wax nebiga xariir iyo khaz labadaba waan taabtay. Marka wax nebiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa ka jilicsan oo nucuumada iyo macaanka u lahaa gacmihiisa lahaa maan arag buu yidhi. Xariir iyo khaz labadaba waan taabtay, wax nebiga lamida ma arag. Marka haddana halkan waxa weeye shatn culimada qaarkood khilad bay ku fasireen. Marka kaana waxaad moodaa in riwaayaadka daahirkooda iska hor iman, laakiin culimadu waxay dhahaan khiladkan looma jeedo wax adagoo qallafsan oo jirif lahoo de marka nebiga la qabto qofku uu ka boodayo looma jeedo. Waxaa loo jeedaa xoog baa loo jeedaa iyo awoodo, dee hilib baa ka buuxayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isdiidi mayso, gacmihiisu waana yani waxa weeye gacmo xoog lay ahaayeen, waana de ma garanaysa waxa weeye nucuumana way ku jirtay oo nucuumana way lahaayeen. Marka sidaasaa loo jeedaa calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Shasnu lkafayn huwa nabigu shasnu lkafayni, yani kafeynka intaa cukurta ee waxa weeye kafka ah mida waxa weeye xoogan yihiin oo adeeg xigaan ayuu ahaa. Walqadameyn iyo labada qadam, labada qadam ee gomadaha hoose iyaguna waxa weeye waxay ahaayeen kuwo xoog leh oo saas oo kale ayay ahaayeen. Dakhmu ra'si, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid waxa weeye madaxiisu uu weyn yahay. Marka madaxweynaantan looma jeedo de qof madaxiisu aad u weyn yaho mulfit ah, laakiin dee madaxiisu ma yareen baa loo jeeda. Oo de madaxa yar waa la isku ceebeeyaa, Carabtuna way isku ceebeyn jirta qofka madaxa yari oo qof maskax yar inta badan. Oo dee madaxweynaantu waxay tilmaamaysaa bay yidhaahaan waa aayatun waxa weeye najaaba, iyo qofkan inuu qof daki oo maskax leh uu yaho, caqli badan oo talaqabeen uu yahay oo ayay madaxweynaantu tilmaamaysaa. Laakiin madax yaraantuna waxay tilmaantaa yani waxa weeye inta badan qofkaasi inaanu maskax badnayn, laakiin waa iska un calaamad guude. De qof madax yaroo de maskax badanna waa la arkay, mid madax de weyn oo dee aan caqli badan iyo waxba aanay ku jirinna waa la arkaa. Laakiin guud ahaan Carabta madaxa yar way isku ceebeyn jireen, way isku ceebeyn jireen. Marka looma jeedo madaxan weyn nabiga lagu sifeynaya dee madax weyn oo foolxumo ahoo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siduu abuuray waxay ahayd sidii ugu quruxda badneed bay ahayd siduu Ilaahay u abuuray. Saasaana waajiba qofku inuu ictiqaado. Sifadan dee nabiga hadda la sifeynayana waa sifo guud oo taqriib oo soo dhoweyn ah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dee yani sifadiisu wax dee waxa weeye waxa aynu hadda inagu tasawurayna ka saraysa ayay ahayd, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim.
Marka dakhmu ra'si waa madaxweynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dakhmu lkaraadiis, waxaanu u weynaa karaadiista. Karaadiistu waa ru'uus lcidaam, waa lafaha, yani waxa weeye meelaha lafaha waxa weye madaxyadoodu inta badan ka muuqdaan ee laabatooyinka, suxullada iyo ruugaga iyo garbaha iyo meelaha inta badan laabatada ee lafuhu waxa weeye ay dee magaranaysaa ka muuqdaan ee madaxooda ah ayuu nebigu u weynaa. Halkaasoo kale waa macnaa halkaa lafihiisu waa weynaayeen. Bimacnaa waxaa loo jeedaa yani mar hadday lafahaas weyn yihiin, dee jidhkiisa inta kalena wuu xooganaa oo jidhkiisa israacsanaa. Mar hadday lafihii madaxyadoodii iyo ru'uustii ay weyn yihiin, dee jidhka inta kalena saasoo kale u weynaa oo xoog u ahaa oo ishaystay. Marka saasaa loo jeeda. Marka karaadiistu waa ru'uusul cidaam, waa lafaha halkaa suxullada iyo ruugaga iyo garbihi iyo meesha lafuhu dee soo taagan yihiin ama iskaga yimaadaan ama laabatada ah, halkaa weeye dakhmul karaadiis. Waa kurduus. Marka kurduusna waa mufradkii, kurduus cusfuur, biwasni cusfuur, karaadiisna waa jamci, waana ru'uus lcidaam. Tawiilu lmasruba. Marka dawiilu lmasruba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa timihiisa markaa shafka ku yaal, shafka ayuu timo ku lahaa. Marka timihiisaas way dheeraayeen. Masruba waa timaha shafka, masruba bidami ra, ra'da marka dee la dameeyo, masruba. Marka timahaas way dheeraayeen oo bimacnaa sida axaadiista kale inoogu iman doonta, xadiista ka dambaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam timo badan kuma lahayn shafka, laakiin timihiisu intay halkaa dhuunta ka soo bilaabmaan bay sidaa u dheeraayeenoo khad, sidii khad oo kale ama laan oo kale ama qori oo kale ayaa halkaa shafka soo raacayeen. Marka iskumay ballaadhineen shafkii iyo calooshii iyo saa uma badnaynoo oo dhogor badan nabiga calayhi salaatu wasalaam kumuu lahayn shafka. Wuxuu ku lahaa un timaha yaree halkaa dhuunta intay ka soo bilaabmaan iyo si yaroo dhuubanoo sida qori ama laan oo kale halkaa usoo raacaya ilaa xundhurta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Axaadiista ka dambaysana dee iyaguna way noo sii caddeyn doonaanoo waynu gaadhayna. Dawiil lmasruba idaa mashaa, marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam socdo, takafa'a, yani horu socod buu lahaa. Horu socod macnaa hore, sidii qof hore u soconayo kaloo ayuu ahaa. Takafa'a, horu socod ayuu lahaa. Takafu'an yani waa masdar waxa weeye tawkiid ahoo dee ficilkaasun buu tawkiidinaya. Kaannamaa waxaad moodaa, waa tawkiidtanna waxay sii ta'kiidinaysaa oo takafu'ii buu kuu sii fasirayaayo qaabkaa socodka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilka lagu keenay ayuu sawirayaa. Kaannamaa waxaad moodaa yanxadu inuu nebigu waxaweye ka soo dhaadhacayo ama ka soo hoobanayo min sababin. Kaannamaa waxaad moodaa yanxadu inuu nebigu ku dhaadhacayo ama ku daadegayo min sababin, ay fii sababin, meel waxa weeye daadeg oo hoose oo dhaadhaca inuu nebigu ku daadegaya aad moodaa markuu socdo. Oo dawanagii hore usoo marnay oo waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soconayo si awood loo xoog loo u socon jiray, si daciif uma socon jirin. Lugahaba marbuu kor wada qaadi jiray. Kaana waxa weeye markaa waa mishyada noocaas oo kale, oo mishyada qofka qawiga ah ee yacni jiddiga iyo casiimada iyo himada ku tusinaysaa. Marka waxa weeye horu socodkaasuu lahaayo, kaana waxaad moodaa markuu soconayo yani in uu ku dhaadhacayo, inuu ku dhaadhiyan xadda ku dhaadhacayo min sababin, ay fii sababin, meel markaa degaandeg ahoo dee waxa weeye hoobad ah oo kale inuu ku dhaadhacayo moodaa. Marka mintu halkana waa bimacnaa fi, waa bimacnaa fi oo fii sababin, riwaayaadka qaarna way ku timi. Marka sababkuna waa meesha daadega ah ayaa looga jeeda. Marka waana waxay tilmaam fadhiga, yani socodka noocanna wuxuu tilmaamayaa awood buu tilmaamay nabiga cala si awood leh, xoog leh u socon jiray oo dee yani waxa si daciif oo dee ma garanaysaa qofkii arkaa, dee dadka qaar markaad aragto socodka waxaad soconaysaa dee miyuu xanuunsanayaa, si daciif u soconaya. Nabigu cala saasoo kale muu ahayn, si awood leh oo dee xoog leh oo casiimo iyo himo iyo qof dee waxa weeye shaqo soo qabanayo himo ahoo dee ay saas oo kale ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u socon jiray. Lam ara, ma arag, qablahu nabiga, yani qablahu hortii, walaa bacdahu iyo dabadii, milahu, nabigoo kale ma arag, nabigoo kale calayhi salaatu wasalaam maan arag ayuu markaa dee saxaabiga Cali bn Abi Taalib markuu nabiga sifeynaya laga soo, waana sidaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la mida dee waxa weeye ma jiraan. Quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo nuurkiisa, khayru khalqillaahi buu ahaa. Hadday tahay xagga waxa weeye dee akhlaaqdii iyo mucaamalada inoo iman doonta, iyo hadday tahay xagga waxa weeye shakligan hadda dee axaadiista ku jirna iyo qaabku u samaysan yahay iyo qaabka abuurkiisa uu yahay, wax dee la mida ma jirin. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala doortay oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Wanaag oo dhan dhamaystira ayuu ahaa. Marka xadiidkani saa in soo sheegnay, dee sanadkiisa waxaa ku jira ninka Cusmaan Muslim, laakiin waa xadiis saxiixa oo dee Tirmidina jaamiciisuba ku soo wariyey, Xaakimna wuu saxiixinaya iyo Dahabi, wakadalika saas oo kale Bayhaqina Dalaa'il Nubuwa ayuu ku saxiixinaya. قال أبو عيسى: حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن المسعودي بهذا الإسناد نحوه بمعناه. Marka wuxuu sheekhu u keenay isnaad kale oo xadiisku leeyahay. Xadathana Sufyaan bn Wakiic. Marka Sufyaan bn Wakiicna waxa weeye waa Wakiic ibn Jaraax ayaa dhalay, Abu Maxamed Alkuufi, oo reer Kuufi buu ahaa, oo dee caalimkii wanaaye, imaamkii xaafidka ah Wakiic ibn Jaraax ibnu Maliix. Abu Sufyaan Aru'aasi ayaa dee aabbihii ahaa. Aabbihii markaa waa nin iqo ahoo xaafid ahoo jaliil ah, laakiin inankiisu daciif weeye, waa daciif inankiisu. Marka meel kale loogama imanayo, dee manuu ahayn nin dee been iyo waxaa lagu tuhmaye, laakiin waxaa la yidhi wuxuu lahaa, yani waxa weeye, ubtuliya biwaraaqi, nin waraaqa oo dee ma garanaysa waxa kutubtii aabbihii iyo axaadiistii iyo u naskhiyo oo u koobiyeeyo oo u habeeyo oo ayuu lahaa. Marka waraaqiintu waxay ahaayeen oo la odhan jiray dadka inta badan dee dadka waxa kutubta beriga hore dee koobina ma jirin, madbacadna ma jirin, wax yaroo fudud oo markiiba kaaga gaadhsiinaya. Laakiin rag waxaan ku takhasuso fartooda sariic ahayd oo far wacnaa oo waxaan yaqaanay baa jiray oo dee culimmadu u dirsan jireen inuu kutubta u naskhiyo baa jiray. Marka nin noocaas oo kale u ahaa waraaqi. Marka waraaqiisaasaa looga yimo dee nin ibtilaysan ahaayoo ma garanaysaa sheikha dee dhib u geystay. Marka axaadiistii aabbihii ayuu axaadiis kale dhex geliyey, ama qaar waxa weeye mawquuf ahaa buu rafciyey, ama qaar marfuuc ahaa buu iska da ma garanaysa waxa waqfiyey, ama saas oo kale, ama qaar mursal ahaa buu iska wasliyey. Marka raggii de muxadisiinta ee Wakiic yaqaanay xadiiskiisuna way arkeen oo in inankii dee loo daba maray kutubtii aabbihii wax ka sii yihiin, oo war waxaa la yidhi meel kale lagaga amina, nin fiican baa tahay, aabbahana nin wanaagsan buu ahaaye, de ninkaa iska qabo, ninkan iska eriyo, nin kale u dhiibo, dee kutubtii aabbaha ha kuu naskhiyaa la yidhi. Dabeetana wuu diido, wuxuu yidhi waa may waayahay buu yidhi. Dee Yaxya ibnu Maciin iyo rag noocaasa u tago dee ahlulxadiidkii marka xilligaa noola. Marka wuxuu yidhi waayahay buu yidhi, haddana taladii ma qaadano, ninkii dee iskama bedeline, saa ogeed baa ahlulxadiisku u daciifiyeen oo looga tegey. Oo markaa ninkaas saasuu ahaa oo ninkaa dee looga yimi xagga waraaqiisu ah Sufyaan ibnu Wakiic oo daciif weeye. Qaala wuxuu yidhi xadathana abi, aabahay ayaa marka waxa weeye noo warramo de Wakiic ahaa, can ilmascuudiy. Mascuudina waa inaga hadda soo sheegno, waa ninka ikhtalada biaakhiratina, waa ninkan hadda soo marnay bihada alisnaad, isnaadka oo marka isna wuxuu ka warinaya Cusmaan ibnu Muslim can Naafic can Caliyin, isnaadkii hore un naxwahu mid lamida bimacnaahu. Naxwahu marka waxay culimmadu u isticmaalaan markay dee isnaad keenaan ay doonayeen inay soo celiyaan matnigii, laakiin matnigii hore uu la macneeyay habeen naxwahu yidhaahaan. Hadduu matnigii hore isku lafdi ahaayeenna, isnaadkii hore iyo isnaadkan dambena waxay ka cabiraan milahu bay ka cabiraan. Marka haddeer naxwahu buu yidhi oo bimacnaa markaasuu bimacnaahu ku sii akiday, oo bimacnaahuna naxwahu bay sii akidaysaayo, oo bimacnaa naxwahu bimacnaahu waa ta'kiidun, oo xagga macnaha un bay labada sanad iskala mid yihiin, laakiin de alfaadii waxbay ku kala duwanaan karaan. قال أبو عيسى حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري وثقة ثقة ثبت ويه. مركا مسلم يا أربعة أصو صار، بخاري وما صار، لكن هو ثقة ويه. وعلي بن حجر المروزي نزيل بغداد، اسمه حوى من رجال الشيخين، كتب الستة ودن حديث كسمان، لكن شيخين كأصو صاري، وأنا من ثقة ومعروف هذا يعني حوى ثقاتي ثقة ثبت. وأبو جعفر محمد بن الحسين، يا أبو جعفر نوع نور محمد بن الحسين. مركا سدح دبا waxa weeye waa saddex sheekh oo uu Tirmidhi leeyahay, saddex sheekh uu Tirmidhi leeyahay. Marka Abu Jacfar Maxamed ibn Xuseen waxa uu yidhi, isagoo markaa sii fasiraya Tirmidhi oo dee si ninkan ma garanaysaa maadaama aan mashhuur ahayn ayuu sii cadaynaya. Marka wuxuu yidhi wahuwa Abu Jacfar kaasi Maxamed ibn Xuseen ibn Abi Xaliima weeye. Walmacnaa waaxidun, macnuhuna waa mid keliya, macnihiina waa mid keliya, oo bimacnaa macnaha xagga xadiiska alfaadooda ha kala doonaatee, laakiin macnihii yani xagga macnaha waa isku mid alfaadooda. Qaaluu waxay yidhahdeen marka Abu Jacfarna isaguna dee ninkaas waa nin Tirmidi unbaa la keliyoobay, waana nin waxa weeye dee maqbuul ah oo Xaafid Ibn Xajar maqbuul buu ka cabiray, ay xaytu tuubica, meeshii markaa mutaabaca loo helo unbuu maqbuul yahay buu ujeedaa. Laakiin hadda waxba dee dhibi maayo sanadkoo raggaa kale thiqaada ah ayaaba waxa weeye uu ku ladhan yahay. Qaaluu waxay yidhaaheen xadatanaa, saddexduba waxay yidhaaheen xadatanaa Ciisa bnu Yunis, Ciisa bnu Yunis ayaa marka waxa weeye noo xadiso noo warramay, can Cumar bni Cabdillaahi mawla Ghufra.
Marka Ciisa ibn Yunisna dee waa nin waxa Ciisa ibn Yunis ibn Abi Isxaaq as-Sabiici. Marka dee Abi Isxaaq ayaan soo marnay, caalimkii weynaa ee jaliilka muxadidka ahaa ayaa awow ah, Yunisna aabihiiba. Marka Ciisa isagu dee wasiqatun ma'muun, waa nin thiqo oo ma'muun oo dee min rijaal aljamaaca, jamaacadaaba wada soo wada saartay oo waxa weeye isagu waa nin thiqa ah. Aabihii baa xoog, aabihiina isaga ka xoog badan, Yunis ibn Abi Isxaaq as-Sabiici. Dee aabihii isagu waxaaba uu xaafidku tilmaama saduuqun yahimu qaliilan aabihii. Marka waa usro barakaysan bay ahaayeenoo dee wuxuu kala la walaalyahay Israa'iil ibn Yunis ibn Abi Isxaaq as-Sabiici buu la walaalyaho, isaguna nin thiqatun oo waxa weeye tukallima bilaa xuja, bilaa xuja oo tukallima bilaa xuja oo xaafidku saa ka cabiro oo nin thiqa ah. Marka waa reer barakaysan bay ahaayeen Abi Isxaaq iyo tafiirtiisii iyo wuxuu sii dhalay iyo caruurtiisii, wixiiba ahlul xadiis bay ahaayeenoo dee inta kutubta magaranaysa kutubu sitana xadiiskoodu waa dhacay. Can Cumar bni Cabdillaahi mawla Gufra, Cumar bni Cabdillaahi buu ka warinayaa mawla Gufra. Marka Cumar bni Cabdillahina waa nin daciifa oo isaguna dee waxa weye waa daciif weye, waa madani, waa reer Madiina, waa daciif kathiiru lirsaal oo Tirmidi iyo Daawuud keliya oo soo saaray. Mawla Gufra, yani Gufra waxa weeye mawlaheedii oo Gufra waxa weeye ayuu addoon u ahaa, marka addoon u ahaa, marka iyadaa xoraysay Gufra, gabana gabadh Gufra la yidhaaho dee Gufratu bint Rabaax, Bilaal ibn Rabaax almuadin, muadin Rasuulillahi sal allahu alay wasalam ayayba la walaal ahayd oo iyaduna dee waata. Qaala wuxuu yidhi xadathanii, wuxuu yidhi Cumar, xadathanii Ibraahim bn Maxamed, Ibraahim bn Maxamed ayaa ii warramay, min waladi Cali bn Abi Aalib. Marka Maxamedkaas Ibraahimkaasoo ka mida waladkii Cali bn Abi Aalib ka mid ah, Ibraahim bn Maxamed ibn Alxanafiya. Marka Maxamed Maxamed bn Cali bn Abi Aalib buu ahaa. Marka Ibraahim, marka waxa Ibraahimna waa nin isaguna iska saduuqa, saduuq weeye, laakiin xadiisku isnaadku dee waxa weeye isnaad daciif oo marka waxaa ku jira Cumar ibn Cabdillaahi mawla Ghufra oo daciifa ayaa ku jira. Ibraahim qudhiisuna ma xoog badna. Waxaa kaloo yani waxa weeye xadiiska ku jira irsaal baa ku jira oo dee Ibraahim ibn Maxamed wuxuu yihi qaala, wuxuu yihi kaana Caliyun. Marka Cali buu ka warinayaa. Marka Ibraahim ibn Maxamed awowgii oo dee Cali ibn Abi Taalib ahaa ayuu ka warinaya, mana soo gaadhin awowgii, waxna kama maqal. Marka xadiisku waa xadiis mursala, dee ninkaa daciifkaasna wuu ku jiraa. Marka wuxuu noqonayaa xadiisku xagga isnaadku wuxuu noqonayaa isnaad markaa daciifa ayuu noqonayaa oo labada cillo leh ayuu noqonayaa. Laakiin de alfaadda inoo iman doonta xadiiska ku arki doona badankoodu qaar badanoo ka mid ah axaadiista kale ku asaxeen, qaarna dee isaga unba sanadkan unbay dee ku yimaadeen. Wixii markaa sanadkan ku yimi axaadiista kale aan ku asaxina waxay iska noqonayaan daciif bay noqonayaan. Wixii kale axaadiista kale ku asaxayna dee wax iska shawaahidda un shawaahid lahoo asaxay ayay noqonayaan. Qaala wuxuu yihi kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa idaa wasafa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu sifeeyo, qaala wuxuu odhan jiray lam yakun muu ahayn rasuulullahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam bidawiili almumaqadi. Nebigu muu ahayn bidawiili mid dheer, tawiilkaasoo almumaqadi, yani aad loo kala jeedo oo iska dheer, aad dheer, yani dherar daa'in ahoo dee yani magaranaysa waxa weeye baxsan muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga wadda nuskhadan wuxuu ii dabdiyey almumaqadu. Marka labada miim ay waxa weeye dee miimta horena waa waxa weeye way godan tahay, ta dambana way fadxaysan tahay. Marka qaynkii baa markaa shadan oo markaa waana maftuuxo ism mafcuul mumaqad, mid waxa weeye la kala jeeda nebigu mu ahayn, dherer aad loo kala jeeda mu ahayn. Laakiin waa sidaa sida muxadisiintu ay dabdiyaan. Laakiin Baajuuri oo Ibraahim Albaajuuri oo dee aynu tilmaannay inuu yahay dee sharaxa dee hadda ugu khulaasaysan ee ugu fiican ee dee ardaygu ictimaadi karo, Almawaahib Alladuniya, sharaxaad u fiicana, inkastoo bacdu alawhaam uu leeyahay oo dee xagga xadiidka ah oo raggii ku horeeyey uu ku raacayo, laakiin haddana waxa weeye dee uu soo dhoweeyey xaggii sharaxo, waa sharaxa ugu munaasabsan ee ugu khulaasaysan. Marka wuxuu tilmaamayaa isagu miimta hore, miimta horena waa la duudameynaya, miimta labaadna wuu shadaya wuuna fatxeynaya, almumaqadi. Marka qayntiina wuu kasreynaya, almumaqidi. Markaa saas oo kale ayuu almumaqidi ayuu tilmaamaya, ismu faacil buu ka dhigayaa. Laakiin sidii la yidhaahaba macnuhu waa isku mid oo waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid dheer dheer oo dee la kala jiiday muu ahayn. Walaa bilqasiiri almutaradidi, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn mid gaaban Almutaradidi, oo de isku noqday oo de waxa weye jirhkiisa isku noqday oo dee wax gaaban oo jirhkiisa isku noqday muu ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, muu ahayn almutaradid, yani jirhkiisa isku noqnoqday. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam rabcatan min alqawmi, yani dhexdhexaad ayuu ahaa, yani qowmka dhexdhexaad buu ahaa, oo kooda dheer dheeree dabaxsanna wuu ka yani muu ahayn, kooda gaabanna mu ahayn, de dhexdhexaad buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, rabca. Marka dee duulna wuu xigay, sida de ma garanaysa waxa weeye ku yimi axaadiis kale ku yimi, ama de culimmaduba ay sheegto markay sifaadkiisa ka warramayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yani waxa weye calayhi afdal salaatu watasliim, yani wuxuu ahaa dhexdhexaad, yani xagga dherarka xiga, xagga dherer xiga ayuu ahaa. Lam yakun muu ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam biljacdi alqadadi, biljacdi mid tima adag, alqadadi oo adeegaa timuhuna aad u daran yihiinoo dee waa shadiid uljucuuda muu ahayn. Alqadad waa shadiid uljucuuda, waa timaha yacni aadka u adage, dee kuwii aynu hore usoo marnoo kale ah. Walaa bisabiti, mana ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa kuwo waxa weeye seenaxoo bisiqahoo aad u jilicsanoo dee markaa waxa weeye dabeeshu marba dhinac isaga kaxaysanayso, sida dee timaha Hindida iyo Kuriyaanka iyo Jaynaha iyo kuwa aynu aragnoo kale ma ahayn. Kaana jacdan, wuxuu ahaa timihiisibu weli sii sifeynaya, jacdan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, rajilan, yani timaha dee jacdi ahoo rajilan oo de markaa waxa weeye dhexdhexaada. Marka rajil waa bimacnaa waa timaha uu dee inoo waxa weeye marka Asmaci buu ka soo rari doonaa tafsiirka xadiidka alfaadiisa, laakiin jacdan rajilan tima dhexdhexaada unba uu noqonayaa hadeer macnihi. Jacdan rajilan, tima dhexdhexaada oo dee jucuudo daranoo dee jilaac aad u fara badan oo dee seynaxana muu ahayn, jucuudada shadiidkaana ma ahayn, rajilan yuu ahaa dhexdhexaad, tima iska dhexdhexaada ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Walam yakun muu ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam bilmudahami, mid waxa weeye buuran, mid buuran muu ahayn oo qof buuran oo hilib badan ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa weeye sida inoo iman doonto axaadiista, naxiifna ma ahayn dhuuban, laakiin dhinacaana xaggaana dhexdhexaad buu ka ahaayo, hilib badanna ma saarnayn oo dee ma lahayn baruur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofta naxiif oo dhuuban oo dee ma garanaysaa ma ahayn, kaa midna ma ahayne, iska dhexdhexaad buu ahaa. Walam yakun muu ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam bilmudahami, mid waxa weeye hilib lahoo, yani hilib saare, hilib badan saarayaho ama buuranba muu ahayn. Walaa bilmukalthami, mana ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam mid wejigiis waxa weeye mudawir u yaho, dee wejigiis waxa weeye tadwiir goobaaba uu yahay oo dee dadka way kala duwan, qaar wejigoodu dee waa shuban yaho, waa dheer yahay, qaarna dee waxa weye wejigoodu waa oo kale oo goobaabo weeye. Marka nabigu calayhi salaatu wejigiisu mudawir muu ahayn, goobaaba ah muu ahayn. Wa kaana fii wajhihi, haddana waa laga daba yimi, wa kaana fii wajhihi, wejigiisa waxa ahaa tadwiiru, yani shay goobaaba ah, yani goobaabo muuqato oo dee muu ahayn, oo dadka qaarna waa goobaaba wejigooda oo dee aad baa'in u ah, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam goobaabo, laakiin goobaabaa ku yar jirtay wejigiisa, xoogaa tadwiiraa ku jiray aan dee ma garanaysaa ayaa ku jiray, oo dee manu ahayn marka goobaabo laga anfiye gooba yani ooba in yani goobaabo muu lahayn looma jeedo, laakiin yani goobaabada la diidaya waa tan dee baraxa tiran ee muuqanaysa, saana nabigu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn, laakiin dee xoogaa yar oo goobaabo ah wejigiisu waa ku jiray. Abyadu mushrabun, marka abyadu waa khabarun limubtadain maxduuf, waad bilaabanaysaa. Huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam abyadu waa mid cad, mushrabun caddaan dee saafiya ma aho, dee axaadiistii horeba waa ti lagu soo anfiyey, looma jeedo. Mushrabun ay bixumra, caddaan waxa weeye casaan lagu khalday buu ahaa, oo bimacnaa caddaan iyo casaan isku jiro, caddaan baa dee asalku ahaa, laakiin haddana xoogaa casaana ku jirayo, saas ayaa loo jeedaa. Ee caddaan dee saafi ahoo sida nuuradaas oo kale sida hore u soo marnay muu ahayn. Ay mushrabun yani wax lagu khalday oo casaan ku jiro. Adcaju lcaynayn, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa adcaju lcaynayn, labada indhood ee yani waxa weeye mid adcaj ah, oo dee waxaa loo jeedaa adcajkuna yani sawaadka, adcaj shadiidu sawaad alcayn, yani Dee bartaa madoobe ishu, yani madowgeedu aad buu u badnaa, saasaa loo jeeda adcaj. Oo adcaj waxa weeye waa shiddatu sawaad alcaynayn, oo dee ishii waa tanoo yani barna bar madow bay leedahay. Marka bartaa madowna madowgeedu aad buu u darnaa, adcaj baa la yidhaha qofka markaa madowgiisu bartaa madow aad u madow. Qofna dee xoogaa casaana ku jira oo dee bartaa madow aad ummadda ma garanaysa waxa weeye madooba, qofna madowgaad bartaa madow aad bay u madowdahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye bartaa madow ee ishiisa ku taallaa ama intaa madoobi waxa weeye adcaj aad buu madowgeedu u darnaa. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa ahdab alashfaar, ay tawiil alashfaar. Timaha markaa ashfaar waxaa la yidhaahaa waa ashfaartu waa jufuunta, waa daboolkaas, waa hilibkaa saaran dee isha ayaa jafni la yidhaahaa. Marka jafni ashfaarta waana jufuuntii. Marka laakiin looma jeedo dee hilibkaasaa dheeraaye, hadda waxaa loo jeedaa shacrul ashfaar, timaha dee yani waxa weeye timaha waxa weeye ashfaarta ahee xiribahaas way dheeraayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahdabu alashfaari, mid xiribihiisu ay dheer yihiin ayuu ahaa. Jaliilulmushaashi, waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa jaliilulmushaashi, mid waxa weeye lafihiisa markaa ru'uusul cidaam, yani madaxyada lafihiisa meelaha lafuhuda ay ka muuqdaan, sida waxa weeye suxuladii oo kale iyo garbihii oo kale iyo rugagii oo kale iyo meelaha laabatooyinka ah ee de madaxii laftu uu ka muuqanayo, mid u weyn buu ahaa jaliilulmushaash. Marka wuxuu la mid yahay tii hore aan soo marnay ahayd waxa weeye dakhmul karaadiis, ay macna yani waxa weeye cadiimu ru'uus cidaam, jaliilulmushaashi walkatidi iyo digta. Marka waa labada garab dhexdooda, waa labada garab halka isugu yimaadaan, halkaa digta ah, halkaana nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waa u weynaa. Laakiin dee weynaantani maaha weynaan dee folxumo ah, laakiin waa weynaan dee qurux ah ayuunbaa loo jeedaa oo xoog tilmaamaysa. Oo dee qofka digtaysu weyn tahay ama dee lafihiisu waa weyn yihiin, dee wuxuu tilmaamayaa xoog iyo awood buu tilmaamayaa dee. Oo mar haddii lafii waaweyn yihiin, jidhkii intii kalena dee yani way waaweyn yihiin oo dee awood bay tilmaamayaan. Laakiin qofka hadduu dee lafa yaryar yahay, jidhkiisa inta kalena uu yaraanaya, dee qof daciif oo bar yaro ayuu iska noqonaya. Marka walkatid, marka katidkuna waa kaahilkii, waa halkaa mujtamicul katafayn, waa meesha labada garab isaga yimaadaan ee soo digta ama halkaa digta la yidhaahaa. Inta badan marka wax la qaadayo qofka uu ku qaaday digta ah ee labada garab isaga imanayaan ayaa katid la yidhaha, ama kaahilna waa la yidhaha kaahil. Marka halkaana nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waa u weynaa. Ajradu yani mid waxa weeye aan timaba lahayn oo dee yani waxa weeye jirkiisu inta badan baa loo jeedaa, oo dee meelo uu jirka tima ku lahaa way jirta jirkiisu, laakiin inta jirkiisa badankiisu waxa weeye bilaa timo ah. Ajradu mid bilaa tima ah, oo dad baa jira meel walba dhogor ku leh, meel walba dhogor ku leh, meel walba oo tima ku leh baa jira. Marka nabigu saa ma ahayn, laakiin waxa weeye jirkiisa wuxuu u badnaa ajrad. Ajrad marka waxaa la yidhahaa yani qofka bilaa timaha ah, ajrad qofka dee bilaa timaha, timaba lahaynba ayaa la yidhaahaa. Marka waxaana ka soo horjeeda dee ashcar. Ashcarkuna qofka timaha badan ee meel walba tima ku leh, shafka ku leh, dhagarbaha ku leh, gacmaha ku leh, wada dhogorta ah ayaa ashcar la yidhaahaa. Ajradna waxaa la yidhahaa qofka dee jirkiisu iska saafi yahe, timaha dee dabiiciga ah ee inta badan dee aan raggu ka marhnayn, dee garhkii iyo dee timaha mooye inta kaleba ay dee iska saafi yahay, aan ay bilaa timaha u yahay ayaa ajrad la yidhahaa. Marka nebigu ajrad buu ahaa. Marka ajrad waxaa loo jeedaa yani jirkiisa inta badan yani tima ma lahayn. Waynoo iman doonaa dee, isagaaba hadda inoo sheegi doona meelo timalaho waa kaa ka daba keeno. Duu masrabatin, yani waa mid u saaxiiba ayuu wuxuu lahaa masraba. Marka masrabaduna waa timihii dee waxa weeye shafka uu qofku ku lahaa. Marka masrabadaasna dee sida xadiiskii horeba aynu ku soo marnay, macnaa waa timo iyaguna yani magaranaysa waxa weeye aan badnayn oo dee kasoo bilaabmaya dhuunta oo ilaa xundhurta soconayo, liid ahaa oo aan ku fidin dee shafkii iyo naasihii iyo garbihii, dhulkaa dee aad ugu fidin ayuu ahaa oo calooshii aan qabsane liidkaa yar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa, dheer ee kasoo bilaabmaya dhuunta ee xundhurta tegaya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa. Marka saasaa loo jeedaa duu masruba. Marka masruba waa bifatx, waa bidami raa. Marka masraba iska ilaali inaad tidhaahdo masraba oo aad ra'dii fadxayso, oo masrabadu dee iyadu waxa weeye waa godkaa dee ma garanaysaa dee saxaradu ka soo baxdo. Markaasaa waa inaad u kala duudo dee Masruba iyo masraba ayay kala yihiin. Marka masrubadu waa timaha dee dheere, yani shafka ka soo baxay, gaar ahaan kuwa dee nabiga calayhi salaatu wasalaam yani lagu sifeeyey ee iyagu sida liidka ah ama sida laantoo kale, sida dee yani si dheer u soconaya oo si ballaca aan u bixin. Shasnu lkafayn walqadamayn, yani kafaynkii, labadii cukur ee dee kafkii, labadii kaf, yani awood bay lahaayeen iyo xoog iyo adeyg bay lahaayeen oo dee wax dee jilicsan mu ahayno. Marka walqadamayn iyo labada qadame gumado ee dee lagu qofku istaagana, iyaguna dee waxay lahaayeen awood bay lahaayeen. Waa horena way inoo soo marto dee xadiiskii hore iyo axaadiistii hore. Idaa masha, markuu nabigu socdo calayhi salaatu wasalaam, taqallaca, xoog buu socday. Taqallaca ay mashaa biquwatin, xoog buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u soconayo, dee si daciifa uma socon jirin oo dee xoog buu lahaayo, xoog buu u soconayay oo dee lugta xoog buu u qaadayay. Kaanama waxaad moodaa yanxadu inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani uu ka soo yani dhaadhacayo, ku dhaadhacayo, yanxadu inuu ku dhaadhacayo fii sababin, meel markaa waxa weeye hoobad ahoo waxa weeye daadeg ah inuu ku dhaadhacayo aad moodaa markuu socdo, oo bimacnaa jidhkiisu dhan ba israacayo, xoog buu lugihiisa u qaadayay, saasaa loo jeedaa. Waida iltafata, marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani daymoodo, iltafata macan, jidhkiisoo dhan wuu la daymoon jiray markuu wax eegayo, uu dib eegayo. Macnaa hadda waxaa loo jeeda iltifaatkan markuu dib u eegayo, marsana waxbaa dhacay ama dee waxba uu nabiga calayhi salaam dareemay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam caadi buu wada jeesanayay, intuu wada jeesto ayuu markaa eegayay. Ma dee ma isagoo sidaas oo sii socdo dee saa muu odhanayno. Dee taas waxa weeye haybadii iyo ma garanaysaa waxa weeye xaggaas qofka caadiga ahba dee uma fiicna, oo qofka dee daymada badan ee markuu sii socdo sidaa dib wax u egeega, noocan ma dee muru'adiisii iyo haybadiisii iyo shakhsiyadiisii wax yeelaysaayo, dee wax qofkii laa'iq u ah qofka caadiga ma aha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dee wax eegayo, dee jidhka oo dhan, marka waxaa loo jeedaa markuu dee wax ka dambeeya eegaya loo jeedaa, looma jeedo marka wax hareeraha uu eegayo. Hareeraha oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa caadi uu iska iltifoon jiro, qofku saa uu odhan karaa oo saa uu odhan karaa, oo dee marka uu hareer meel xaggaa ka xiga eegayo looma jeedo jidhkiisa oo dhan buu xaggaa u jeedin jiray. Ee waxaa loo jeedaa markuu wax ka dambeeya eegaya ayuu markaa dee caadi jidhkiisa xaggaa u jeedin jiray, saasaa loo jeedaa. Wa ida iltafata, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dee daymoodo ama dib eego, iltafata macan, jidhkiisa oo dhan ayuu markaa dee magaranaysa u jeedin jiray, uu u jeesan jiray, dee yani ma daymoon jirin. Bayna katafayhi, labadiisa waxa weeye kataf, labada garbood dhexdooda waxaa ahaaday khaatamu nabuwa, yani calaamadii nebinimada iyo khaatamkii. Marka waa calaamaadkii nubuwada ka mid ahayd, waa khaatam oo labada garab dhexdooda nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada garab dhexdooda xaggaa dambe marka waxaa ku yaalay cad baa ku yaalay, cad yaroo baa ku yaalay. Marka cadkaasi wuxuu ka mid ahaa calaamaat nubuwa ayuu ka mid ahaa. Waa kii dee Salmaanba markii dee uu nebiga magaranaysa calaamaadkiisii wixiisii doondoonayay dee uu eegay oo uu dee doonayay inuu nebiga arko baadhbaadhayay. Marka waa calaamaadkii kutubtii horena lagu sheego, halkaa labada garab dhexdoodu nebigu cad ku lahaa, khaatam nubuwa tilmaamaya, dee waxa weeye nebinimadiisa tilmaamayo, calaamaadkii dee kutubtii hore loogu sheegay, dee haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay ku arkeen, macruufna dee ahaa ayuu ka mid ahaa khaatam nubuwa. Marka hilib yar weeye, waa hilib yar, waa hilib yaroo culimada qaarkood ay yidhahdeen dee ama riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray ukunta waxa weeye xamaamada oo kale ayuu la eekaa hilibkaasi, ama dee riwaayaadka qaarna way ka yareenayaanoo adigu hilib yaroo halkaa nebiga labada garab dhexdiisa kaga yaal ayuu ahaa. Wahuwa isaguna nabigu calayhi salaatu wasalaam khaatamu nabiyiin, nebi ambiyada dee kii lagu khatimay buu ahaa, nebi kama dambeeyo. Dee taasina waxa weeye macluum min adiini bidaruura, oo dee qofkii dee diidaaba dee wuu gaaloobayaa. Nebi Ciise inuu dee aakhir zamaanka soo degayo dee uu nebiga ka dambeeyana ma aha in de waxa weeye uu dib nebi ka noqonaye, dee hore uu nebi looga dhigo. Waxa weeye nebinimo dee dambe oo isaga markaa loo waxyoonaya ma jira, ee ummadda Nebi Maxamed buu ka mid ahaanaya. Ajwadu nnaasi, nebigu wuxuu ahaa ka ugu yani deeq badan ama ugu waasaxsan ama ugu fiican sadran, xagga laabta iyo qalbiga, ka ugu qalbi wanaagsan waa sadran. Marka qalbigiiba hadda loo jeeda, laabta baa laga cabiray, lanno maxalu qalbi weeye, waa maxalkii qalbiga. Marka laabta baa qalbiga, dadka ka ugu qalbiga wanaagsan ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa asdaqu nnaasi, wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu run badan lahjatan, xagga waxa weye hadalka ka ugu run badan buu ahaa. Oo de waxa weeye intaan dee nebiba laga dhigine de waxa weye macruuf buu ku ahaa oo amiin buu ahaa, oo de waa la yaqaanay oo asdaqu nnaasi Wa alyanuhum, ka ugu dabacsan buha, cariikatan, xagga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo mucaamalada iyo dabeecada iyo dulqaadka dadka ka ugu fiican buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cariikatan marka cariikadu waa xaggii dabeecadii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii baa loo jeedaa. Wa akramuhum, ka ugu wanaagsan, cashiiratan, xagga waxa weeye dee cashiirada iyo tii hore unbay ka agdhowdahay, ugu fiican cashiiratan xagga markaa dhaqanka iyo wanaagga iyo mucaamalada intaba. Man ra'aahu, kii arka hu nabiga calayhi salaatu wasalaam, badihatan, yani si kadiisa kula kulmay marka ugu horeysa dee qofka badaahada waxa la yidhaahaa marka ugu horeysa qofka uu la kulmo, macnaa marka qofka marka ugu horeysa uu la kulmaba, haabahu, uu ka haybadaysanaya. Oo dee dadkii isku mid kuma aho. Dadka qaar marka ugu horeysa ad aragtaa baad ka haybadaysanaysaayoo cadamaaba dee iyo weynaanbaaba qalbiga kuu gelaysa, qofkii qalbigaaga markiiba gelaysa. Marka qofka marka ugu horeeya qof markuu arkaba uu ka haybadaysanaya Ilaahay nuurka iyo quruxda iyo wanaagga iyo sharafta ka muuqata. Marka markiiba qofku dee marka uu ka haybadaysanaya. Man ra'aahu, kii arka, badihatan, si kadiisa u arka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnaa horeba aanu arage markii ugu horeysay uu la kulmay ay tahayba, haabahu, uu ka haybadaysanayaa oo yani waxa weeye uu ka haybadaysanaya. Waman khaaladahu, qofkii markaa dhex gala nebiga, macrifatan, xagga macrifo, oo de markaa marka hore dee qofku la kulmo aanu aqoon, qofkii aan nabiga hore u arag ee marka ugu horeysay tee waa ka haybadaysanaya. Waman khaaladahu, qofkii dhex gala, macrifatan, xagga macrifo ahaan ee dee nebiga bartaba ee dhex gala ee macrifo u yeesha dee akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa iyo dhaqankiisa, axabahu, waa jeclaanaya tawaaduciisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yani akhlaaqda fiican iyo mucaamalada iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala khuluqa cadiimka ah uu siiyey. Yaquulu, wuxuu odhanayaa naacituhu, qofkii markaa sifeynaya, kuu doono ha noqda, kii arkee sifeynayaaba wuxuu odhanayaa: lam ara qablahu, hortii maan arag, walaa bacdahu, iyo dabadii, milahu, isagoo kale. Macnaa qof kastoo nebiga arkaa oo kabacdi is ilaaha sifee, yani hadday tahay xaggii dee abuurkii Ilaahay siduu u abuuray ee wanaagsaneed, iyo hadday tahay xaggii dee akhlaaqdii iyo khuluqiisii iyo dee dhaqankiisii, labadaba qof kastoo arkaa islaha sifee wuxuu odhanaya: lam ara qablahu walaa bacdahu milahu, sala Allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa raximah Allahu tacaala. Marka kule dee alfaadani waa alfaad ma garanaysa xoogaa dee tafsiirkoodu ardayga inta badan iskaga cusub yihiin, laakiin haddana dee qofkii muraajaco ka maarmi maayo, inuu soo muraajaceeyo oo dee ma garanaysaa uu eego ka maarmi maayo. Dee kolle xadiiskana hal marun bayn dee akhriyayna, haddaysna xadiiskii mar kasta ku celiya wuu inagu dheeraanaya, laakiin qofkii markaa u baahdo dee inuu mar dambe xadiiskii dee bal uu dee doonayo inuu ma garanaysa waxa weeye uu haddana markaa macnihiisii dul istaago, dee mar labaad uu dhegaysan karaa. Culamada kale duubtana dee wuu ka dhegaysan karaa. Culamo kale oo dee iyaguna markaa dee duubeyna way jiraan oo laga yaabo dee inay dee aad heshaan baa suurtagal ah oo laga duubay. Marka dee waad ku noqon kartaa. Markaasaa awgeed dee halkaa mar un baynu iska akhriyayna haddii aan leedno. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: samictu Abaa Jacfar Muxamed ibn Alxusein, marka waa axadu shuyuukhi hore inoo soo maray, yaquulu, isagoo xaal uu leeyahay baan maqlay: samictu Alasmaciya, Asmaci ayaan maqlay. Alasmaci Cabdimalik ibn Qurayb, axad a'immati اللغة وعالم لغوي إخباري وعالم weyn buu ahaa xagga luqadda jaliil ku ah, dadka luqadda carbeedba loo daba fadhiisto ah, imaam buu ahaa. Markaa yani loo daba fadhiisto aad ashcaartii carabta, reer miyigii dee carabtana dee intii waqtigiisa dhex galay oo miyiga iyo dhulka oo dee carabtii dhegaystay iyo kalaamkoodii iyo ayuu ahaayo, ashcaar aad u fara badanna xifdiyey oo dee ucjuubatu zamaan buu ahaayo, a'immadu aad u ammaaneen, aad iyo aad u ammaaneen buu ahaa xagga luqada oo dee yani imaamku aho. Marka isaga qudhiisaa mar la weydiiye waxaa la yidhi dee dad badan baa dee xer kula ahaayo mar wax wada dalabteenoo haddana adiga unbaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa kano imaam kaa dhigaye, balse maxaa sababay? Marka wuxuu yidhi darastu wa tarakuu, wax kale ma aha, dadka wax kale iskuma dhaafin, dee anna waan u sabro, dee wixii baan sii dabagalo, waan u sabro, dee waqti baan siiyey, dee iyaguna dee way iska daaleenoo way hadheen. Marka waa inta dee dadkuna ku kala duwan yihiin oo dee qofkii dee Ilaahay u furaya oo xoogaa sabri u baahan yahay, dee qofna dadka qaarna markii way iska daalayaanoo ama dee markay xoogaa wadwadaan cilmigii iyo daalaan bay dee iskaga hadhayaan. Marka inta badan dee qofka u sabra unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee u furaya. Marka waxa uu yidhi Asmaci yaquulu, xaalu leeyahay, fi tafsiiri sifati nabiy, sifada nabigeeda marka xadiiska ku soo arooray isagoo fasiraya: almumaqadu addaahibu tuulan, oo kii aadka u dheeraa muu ahayn. Qaala wuxuu uhi: wasamictu acraabiyan, nin reer miyaan maqlo, yaquulu le fii kalaamihi, hadalkiisii la tamaqada.
Tamaqada fii nushaabatihi, tamaqada waa jiiday oo kala bixiyo dheereeyey, fii nushaabatihi leebkiisii. Markaa dee leebkii isagu ile waa isaga lama kala bixiyo, isaa looma kala bixiye, laakiin waxaa loo jeedaa watarkii iyo xadhiggii uu ku xidhnaaye dee markaa la ganayo oo ayaa loo jeedaa, ayuu dee kala bixiyey. Markaa ninkaasaan ka maqlay buu yidhi, ay wuxuu u jeedaa madaha waa jiiday, maddan jiidis, shadiidan daran. Walmutaradidu, mutaradidna waxaa loo jeedaa addaakhilu bacduhu fii bacdin, qofkii isku noqday dee isku noqday ee gaabnaa ee jirhkiisa isku noqday qisaran, yani gaabni daraaddeed, oo qof baa dee jirhkiisa isku noqnoqdo markaa aad u gaaban ma ahayn nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa ama alqadadu, marka alqadadu iyo alqadidu, marka bifatxi daada dee yani in waxa la fatxiyo iyo dee in ma garanaysaa la hoos dhigo labadaba, ama dee waxa in ma garanaysaa la kasriyo, la kasreeyo, labaduba waxa weeye markaa waa dee waa loo akhriyo, dee waa la dabdiyey. Marka waxaa looga jeedaa buu yidhi Asmaci, fashadiidu ljucuuda, qofka timaha aadka u adag, fashadiidu ljucuuda, timaha aadka waxa weeye jucuudadoodu iyo adeegoodu u daran yahay. Warajilu, rajil baa xadiiska ku soo orortay, rajil alladii kii weeye fii shacrihi timihiisa ay ku sugan tahay juxuunatun laab, yani laabmaya oo dee timo taagan oo adag ma aho, oo aan haddii dee gafeedhi baan ku laabmayn ama de marka lasoo meedho waxba aan laabmayno sidaa isaga taagtaagan ma aha, laakiin waa timo de waxa weeye dee jilicsan, dee jiliccaas dee aadka u daranna ma ahe, dee sibiqda ama dee seenaxda ahna ma aha, laakiin juxuuna marka dee gafeedhi sidaa lagu yidhaahee ama dee qofkii uu timihii oo kale timihiisu qoyan yihiin uu sidaa dee waa timo laabmayo oo saasoo kalea loo jeeda. Ay tathinin qaliil, tathinin laabasho yar oo dee ayaa markaa ay markaa lahaayeen, in yar bay laabmayeenoo dee timaha dhexdhexaadka ayay ahaayeen. Waa timaha dhexdhexaadka loo jeedaa, timaha adagna aan ahayn, tima dee aad seenaxa ahoo jilicsan jilicsanna aan ahayn baa loo jeedaa. Wa ama almudahamu, mudahamkii miya? Falbaadinu waxaa loo jeedaa falbaadinu alkaiir, falbaadinu qofkii badiinka ah weynaa, alkaiiru laxmi ee hilibka badnaa. Baadin waa qofka weyn ee dee yani waxa weye qarada leh. Marka alkaiiru laxmi ee hilibka badan, qofka hilboon ee hilibka lehe. Marka nebigu saa ma ahayn, lam yakun bilmudahami, qof hilib badan oo qaro weyn nebigu calayh salaatu wasalaam ma ahayn oo dee saa ma ahayn. Walmukaltham, mukaltham, mukalthamna dee almudawaru lwajhi, waa qof dee lam yakun bilmukaltham muu ahayn mid wejigiisu gooba u yahay ama oo u yahay oo kale ma ahayn. Walmushrabu, mushrab baa la abyadu mushrabu ayaa markaa de xadiidka ku soo aroortay. Marka almushrab maxaa looga jeeda? Alladii fii biyaadihi, waa kii cadaankiisa uu ku jiray xumratun, casaan baa ku jiray. Nabigu wuu caddaa, cadaankiisuna cadaan dee saafi oo aad u cad mu ahayn, laakiin de casaan baa ku jiray, oo sida dee qofkii carabta, carabtoo saas, carabtoo sida carabtoo kale waa dad cad, laakiin haddana casaan baa ku jira oo qurux badan oo markaa midabkoodaas waa midabada dee ugu wacan. Laakiin dee yurubiyaanka oo kalena dee waxaa qaarkood waaba cadaan saafiyo qofku uu kaba naxayo soranayo talama baras buu qabaa. Saasoo kale ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee waxaa ku jiray casaan baa ku jiray cadaankiisa. Maarinna lama yidhaha midabka noocaase, dee waa un waxa weeye abyadu mushrabun bixumra. Waladcaju, adcaj baa markaa soo arooray sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam isha lagu sifeynayay ishiisa. Marka waxaa loo jeedaa ashadiidu sawaad alcayn, yacni isha waxa weeye inteeda madow, yani madowgeedu aad u badan yahay oo aad buu u madoobaa, yani intaasi intaa madoobi dee aad bay u madoobeed, saasaa loo jeedaa. Walahdabna adawiil ashfaar, qofka dee timaha rixibaha dheer ayuu ahaa. Walkatid, katidna waxa weeye waa kaahilkii iyo degtii weeye. Marka waa mujtamacu alkatifayni, waa meesha labada waxa weeye dee garab isugu imanayaan. Wa huwa isaguna alkaahil, waa kaahilkii iyo degtii weeye, iyo halka inta badan wax lagu qaaday labada garab isugu yimaadaan. Walmasrubatu, masrubadina huwa shacru daqiiq, waa timaha yare daqiiqa ah ee dhuuban weeye, alladii timahaasoo kaanahu waxaad moodaa qadiibun, laan baad moodaa, laan sidii wax hal laan oo kale oo dhuuban ayaad moodaa, oo mina sadri waxay kasoo bilaabmayaan halkaa sadriga ama dee dhuuntay kasoo bilaabmayaan ama laabta, ila surati waxay soconayaan ilaa xundhurta ayay soconayaanoo waa timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam safka ku lahaa ayaa loo jeedaa. Washathnu, shathnigiina de alghaliid alasaabic, waa kii dee farihiisu dee ay xoogga lahaayeen adkaayeen, xanuuja asaabicdii farihii, min alkafayni labada kaf, yani labada cukur, iyo dawal qadamayni iyo labada gomadood.
Marka wataqallucu oo taqallucii dee nabiga lagu sifeeyey socodkiisa, oo idaa mashaa taqallaca, waxaa loo jeedaa an yamshiya, inuu u socdo, biquwatin, si xooga. Wasababu, sabab, marka sababkiina alxuduuru waa daadegii, waa meeshii, ma garanaysa, waxa weeye hoobadka ahayd ama daadega ahayd ee dee hoobadka ahayd ayaa loo jeedaa. Taquulu, waxaad leedahay: inxadarnaa, waa dhaadhacnay, waxaanu ku dhaadhacnay, fii sababin, meel daadagaanu ku dhaadhacnay, fii sabuub iyo wasababin. Ha, marka waa isku mid, sabuubna waa la yidhaha, sababna waa la yidhaha. Wa qowluhu jaliilu lmushaashi, mushaash, marka dee mushaashkii wuxuu ujeedaa, yuriidu, wuxuu ujeedaa ru'uusa almanaakibi, marka garbaha dee manaakibta garbaha, halkaa garbaha lafta madaxooda wuu u weynaa, oo dee macnaha garbihin buu ku khaas yeelay. Laakiin jaliilulmushaash dee sidaan soo sheegnay waxaa loo jeedaa meelaha dee lafaha waxa weeye madaxyadooda ah, sida ruugagii iyo suxulladii wuu u weynaa baa loo jeedaa, gaarkuma aha. Tusaale ahaan buu hadda dee garbihii ku bixinaya, laakiin dee garbihii gaarkuma aha. Walcishratu, yani cishradii iyo dhaqankiina waxaa loo jeedaa asuxbatu ayaa loo jeedaa, oo dee waxa weeye kariim alcishra baa marka xadiiska ku jirtay, oo dee suxbadiisa iyo dhaqankiisa. Alcashiirna asaaxibu baa loo jeedaa, alcashiir marka cashiirkii waa asaaxib, waa saaxiibkii baa loo jeedaa, iyo zawjkiina marar waa lagu idlaaqa. Wayakfurna alcashiir, dee waa ka xadiiskii ku soo aroortay dumarka markii laga warramayey. Walbadiihatu, badiihadiina waxaa loo jeeda almufaaja'a, oo xadiiska waxaa ku jirtay man ra'aahu badiihatan, qofkii nabiga waxa weeye kadis ku arkay marka ugu horeysa uu arkaba, yani haabahu, marka waxaa loo jeedaa kadiskii. Yuqaalu, waxaa la yidhaahaa badahtuhu biamrin, arrinkii baan ku kadiyey, waa ku kadiyey, ay faja'tu, waa qofaan warba ka hayn, waxaan qofku shayga warba ka hayn baad si kadisa aad ugu sheegtay, ama qof baaba si kadisa kugu soo baxay weligaa aadan arag oo kale, markaa faaja'tuhu, faaja'ani, saasoo kale noqonaysa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: xadaana Sufyaan bnu Wakiic ayaa noo waramay. Sufyaan bnu Wakiic de Ibnu Jaraax hore dhisomarna waa ninta daciifa oo dee meesha looga yimina wada inaga hore usoo sheegnay halka dee laga helay, oo sidiisa kale dee nin dee iska hagaagsan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Jumeyc ibnu Cumayr ibn Cabdiraxmaan Alcijli imlaa'an calayna, xaalu yahay mid noo yeedhinaya, min kitaabihi, kitaabkiisu nooga yeedhinaya. Marka sheekhu dee yeedhinaya ee ardayduna qoranaysa ee maqlayso ayuu u jeedaa. Marka qaala wuxuu yidhi, marka Jumeyc ibnu Cumayrna de waa nin daciif oo raafida aho, weliba shadiid dacfi, dacfigiisu aad buu u daran yaho. Dee waxa weeye markaa waa nin aad dacfigiisu u daran yaho oo dee raafidi ah, weliba raafidi ah. Qaala wuxuu yidhi ninka raafidiga Jumeyc: akhbaranii rajulu, nin baa ii warramay, min Bani Tamiima, reer Bani Tamiim ka mida, oo min waladi Abi Haalata ka mida, waladkii yani dadkii dee ka soo jeeday tafiirtii Abi Haala, dadkii dee ka soo jeeday Abi Haala, zawji Khadiija, Abi Haalahaasoo dee zawji Khadiija, Khadiija waxa weeye zawjkeedii ah. Marka waa nacti iyo sifo uu Abi Haala leeyahay. Marka waa zawjkii Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii ugu horeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo laba nin baa uga horeeyey oo dee jaahiliyadii guursaday. Marka dee waa mid ahaan weeye Abi Haala oo nabiga hortiiba intaanu nabigu guursan ka hor ayuu guursaday. Marka dee laba qof bay u dhasho, laba wiil bay u dhasho. Marka midna dee waxaa la odhan jirayba dee Hindun baa la odhan jiray, oo de xadiiskaba waa dee ka laga soo warinaya aynu tegi doono ayaa la odhan jiray. Nin kale nabiga, nin kalena wuu uga horeeyo, dee way soo guursatay nabiga ka horo, dee Catiiq ibnu Khaalid baa magaciisu ahaa, oo dee reer Bani Makhzuum buu isagoo dee Quraysh buu ahaa, isagoo Quraysh buu ahaa, reer Bani Makhzuum buu ahaa. Marka labadaa nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijada uga horeeyey, labadaba dee caruuray u dhashay. Kabacdina nabigu calayhi salaatu wasalaam guursado, Ilaahay dee awlaadii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam awlaadda badankooda Ilaahay dee kaga arsaaqay. Marka zawjkaas baa qofka ninkaasi ka soo jeedo, yukna waxaa lagu yani kunyo u ah Abaa Cabdilaahi ayaa lagu kunyeeyaa, Abaa Cabdilaahi. Marka waa nin majhuula, rajulun baa la yidhi min Bani Tamiim, la garan maayo. Marka hadda xadiisku ninka majhuulkaana uu ku jiraayo, dee ninkaas la garan maayo. Can ibnin, wuxuu ka soo warinayaa ibnin, inan, liabi Haalata, marka Abi Haala uu dhalay ayuu ka soo warinayaayo, ayuu ka soo warinayaa inan marka Abi Haala uu dhalay oo dee caruurtiisii ka mida ayuu ka soo warinayaa. Marka kolley waa xafiidkii Abi Haala, dee inanku toos u dhalay ma aha, laakiin waa qofuu dhalay inuu yahay ayaa dee ayay.
U muuqataa. Can ilxasan ibni Cali, isla markaa Xasan ibn Cali buu ka soo warinayaa dee sibtu rasuulillahi sal alay wasalam, ee dee inankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa oo Faadimo ay dhashay, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, Hinda bna Abi Haala, abtigay baan weydiiyey. Xasan bna Cali baa leh, Hinda bni Haala oo Hinda ibni Abi Haala ah. Marka Abi Haala dhalo, dee waxaa u dhashay dee Khadiija u dhashay. Marka waa abtigiyo dee hooyadii Faaduma waa waxa weeye waa walaalkeed, oo waxay dee xagga hooyo ka walaal yihiin, xagga hooyo ayay dee ka walaal yihiin waxa weeye Faaduma. Marka waa abti, waxa weeye dee waa abtigii. Marka Hind ibn Abi Haalana saxaabi buu ahaa oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba gurigiisa uu kusoo koray oo dee nebigu la joogay, dee saxaabadii yaryareed buu ahaa. Inta badan dee saxaabada yaryar baaba culimmadu yidhaahaan, siday shuraaxdu sheegaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda sifeynaysa, sifadiisa soo guurisay, saxaabadii yaryareed bay ahayd. Ama saxaabadii waaweyneed nabiga ka haybaysan jirin, indhahaba kamay buuxsan jirin, yani ta'aduman iyo mahaabatan iyo tacdiiman, indhahaba kamay buuxsan jirin iyagu. Marka dee Abubakar iyo Cumar iyo aad loogama soo noqin inay nabiga sifeeyeen, laakiin Bara ibnu Caazib iyo Ibnu Cabaas iyo saxaabadii yaryareed markaa dee iyagu dee nabiga calayhi salaatu wasalaam dee yaraan dee nabiga calayhi salaatu wasalaam kula soo noolaa ayaa dee inta badan sifada nabiga laga soo naqliyey. Laakiin dee saxaabadii waaweyneed nabiga calayhi salaatu wasalaam indhahaba kamay buuxsan jirin oo dee markaa way ka haybadaysan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Hinda ibn Abi Haala ayaa markaa abtigii buu kasoo ayuu ka soo warinaya, ayuu leeyahay baan weydiiyey, Xasan baa leh, wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, mid waxa weeye aad markaa u sifeeya oo can xilyati rasuulillahi sal alay wasalam, tilmaanta nebiga aad u yaqaano, oo wasaaf macnaa tilmaanta nebigu aad u yaqaano, aad buu nebigu u sifeyn jiray, oo dee nebigii rabiibu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rabiibkii rasuulku ahaayo, dee gurigiisi buu kusoo koro, dee markaa waxa weeye xaaskiisii Khadiija ayaa dee markaa dhashay oo markaa gurigiisuu kusoo koray. Marka dee nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u yaqaano, uu arkayay mar walba uu ka warhayo, marka aad buu u sifeyn jiray. Marka wuxuu yidhi waan weydiiyo, waxaan ku uri markaa ayaan weydiiyey. Marka wa ana aniguna, wuxuu yidhi Xasan, aniguna ashtahi waxaan jeclaa an yasifa lii inuu ii sifeeyo aniga minhaa wax ka mida, yani sifaadka shay-an, yani waxa weeye shay wax de markaa minhaa waa nacti, markaa shay-an, markaa nactu nakirati idaa taqadama ucriba xaalan, oo markaa de waxa weeye shay-an minhaa ba asalka minhaa xaaluu ka mid yahay shay-an shay ka mida. Marka shay wax ka mida, yani waxa weeye xilyada iyo sifada wax ka mida ayaan markaa dee jeclaa inaan markaa aan ka maqlo oo uu sifeeyo, shaygaasoo atacallaqu bihi, dee aan ku tacalluqo qabsado oo aan ogaado dee barto. Faqaala wuxuu yidhi Hind bn Abi Haala isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifeynaya: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fakhman mid weyn buu ahaa, cadiim mufakhaman la weyneeyey, bimacnaa fakhman dee yani Ilaahay shanigiisa iyo xaalkiisa weyneeyey buu ahaa oo la weyneeyey ayuu ahaayo, dee qofkii arkaana ka haybadaysanayo cadama iyo weynaanba qalbigiisa dee u gelayso. Fakhman ay cadiiman buu ahaa, mid weyn buu ahaa, mufakhaman dee mucadaman la weyneeyey. Yatala'la'u waa wuu ifayaa, wajhu wejigiisu wuu ifayaa. Yatala markaa wuxuu ka cabiray damba mudaaric buu ka cabiray, kaana inuu hadda nabigii dee uu nabiga hor taagan yahay uu sifeynayo kale. Marka yatala'la wuu ifayaa, wajhu wejigiisii wuu ifayaa, tala'la wuu ifi jiray, tala'lu alqamari ay mithla tala'lu alqamari, oo dee markaa yani waxaa la xadfay dee tashbiihii baa la xadfay, mithla tala'lu alqamari, sida dee dayaxuu ifoo kale ayuu ifi jiray leylat albadri, dayaxaasoo dee habeenkii habeen yani cadda ahoo dee habeenka ugu dhamaystiray, markuu ugu dhamaystiran yahay ama 14aad ama 15aad dee uu joogo oo kale, sida dayaxu u ifo oo daan wax daruurana jirin ee uu nuurayo saasoo kale u nuuri jiray. Marka dee isagu wuu ku tashbiihiyey, laakiin dee saxaabada axaadiista inoo iman doonta, yani dayaxaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka nuur badnaa, waana ka qurux badnaa, uuna ka fiicnaa, dee sida inoo iman doonta. Adwala, laakiin dee waa taqriibi, wuu u soo dhaweynaya qofka dee soo fahmo. Adwala min almarbuuci, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka dheeraa min almarbuuci, nin dee dhexdhexaada xaggii dherarka, qof dhexdhexaada uu ka yara dheeraa, mana dheereen oo dee dherar baxsan oo dee sidaa usii kala jeedana muu ahayn oo dee dadkii dee ka baxsan mu ahayn, dee dhexdhexaad buu ahaa, laakiin dhexdhexaadkaasi yani haddana waxa weeye qof nin dhexdhexaada uu ka yara dheeraayo, dhexdhexaad markaa xiga ayuu ahaa, dherer xiga. Wa aqsara, waana ka gaabnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam min almushadabi, qof iska dheer oo dadka dee Baxe ee iska dheerana muu ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee de kuwaan uu ka gaabnaayo, dhexdhexaad dheer, dhexdhexaad oo qurux badan oo dee ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Cadiima alhaamati, mid nabigu calayhi salaatu wasalaam mid madax weyn buu ahaayo. Wadda inaga hore usoo marno, madaxweynaantana looma jeedo madaxweynaanta dee foolxumada ah ee dadka qaar madaxooda iska baxay, ama taasi waa iska xanuun inta badan ee aan dabiiciga ahayn, laakiin waxaa loo jeedaa dee madaxiisu ma yareen oo dee Carabta waxay isku caayi jirta madaxa yaroo dee saasaa loo jeedaa. Cadiima alhaamati ay kabiira ra'si. Rajil ashacri, nebigu wuxuu ahaa mid timihiisu dhexdhexaad ay yihiin. Rajil marka waa sifo timuhu leeyihiin. Marka rajil waxaa la yidhaha timaha dhexdhexaadka ah ee dee aan aadna u adkeen, aadna u jilicsanayn, dee hore aynu soo marnay. In infaraqat, haddii markaa ay markaa dee aqbasho inuu dee kala saaro oo kala rido oo kala kaxeeyo caqiiqatahu. In infaraqat, haddii markaa ay fududaato inay dee markaa yani waxa weeye kala baxdo caqiiqatuhu, timihiisu hadday markaa u fududaato inuu markaa dee kala rogo, faraqa, uu kala rogi jiray, kala rogi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday dee markaa timihiisa markaa hadduu soo meedhay oo kale oo uu soo meedhay ama dee dufan iyo wax lamida uu mariyo, ay markaa ay fududahay inuu kala rogo, kala rogana dee uu kala rogi jira oo markaa soo meedhay oo kale oo dee ay biyi jilicsan yihiin, markaa biyihii markaa kasii qoyan yihiin. Haddii kalena, wa ilaa haddii de aanay aqbalin oo aanay fududayn, wa ilaa lam taqbal, haddii markaa aanay fududayn inay markaa uu kala rogana, falaa, ay falaa yufriq, markaa yafriq, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa ma kala rogi jirin. Marka waa siyaabihii nabigu calayhi salaatu wasalaam dee timihiisa waa inoo iman doonaanoo baab gaar ahba dee uu shiikhu u gunti doonaa, laakiin haddana timaha nabigu calayhi salaatu wasalaam dee wuu la bixi jiray, marka qaarkoodna wuu kala rogi jiro halkaa dhexe oo sidaasuu laba u qaybin jiray, laba u qaybin jiro xaggaa dhexe uu kala rogi jiro. Dee markaa kolley dee waa sidan dee qolyahan timooyintii la yidhaha dee u kala rogaan oo kale dee meelahaasay ka soo qaateen, laakiin dee waa wax dee unska nabiga calayhi salaatu wasalaam dee yani sifaadkiisii soo arooray ka mid ah. Laakiin dee qofku uu kala rogi karaa isagoo nabiga ku dayanaya, dhib ma laha, dee taasi wax ceeba ma laha. Laakiin haddayba dee beledada qaarkood ahlulbidicii iyo suufiyadii iyo qubuuriyiintii iyo dadkaa dee magaranaysa iska ibtilaysanaya ahlulbidaca, hadday calaamad u taho markaad soo kala rogtoba dee yani lagu tuhmayo, markaas oo kale dee inaad magaranaysaa man tashabaha biqowmin fahuwa minhum oo aad ka tagto ayay noqonaysaa, si aan diintaadii dee loo tuhmin oo aadan khatar u gelinba. Wa ilaa haddii kalena falaa. Marka nebigu iskuma dhibi jirin, muxuu xadiiska tilmaamayaa? Iskuma dhibi jirin oo dee muma qasdin jirin dee inuu mar walba kala rogo oo sidan dee suufiyadu ay sameeyaan. Laakiin hadday u fududaato inuu kala rogona wuu kala roga, haddii kale wax dee uu nebigu u qasdiyi jiro tacabud oo cibaado ah may ahayn, laakiin dee wax iska un dabci ah oo markuu doonana uu kala rogo oo hadday fududaato, haddii kalena uu iska sii daayo oo saas oo kale unbaa dee ay ahayd. Laakiin dee wax dee nebigu ku dadaali jiro sidan dee iyagu ay sameeyaan oo calaamadoo dee ay magaranaysaa oo gaar loo ilaaliyo may ahayn budda xadiisku tilmaamaya. Waaba kaa lagu yidhi in infaraqat caqiiqatu. Marka caqiiqadu waa timaha dee qofka yar uu ku dhasha ee dee jilicsanaya, kuwaasaa dee caqiiqa la yidhaahaa. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa yani timo unba loo jeedaa, shacruhu. In infaraqat caqiiqatuhu, haddii ay aqbasho markaa timihiisu de markaa inay kala rogmaanna, faraqa, uu kala rogi jiray. Wa ilaa hadday dee fududaan weydana, falaa, ma kala rogi jirin, waa iska sii deyn jiray. Yujaawizu shacruhu, marka timihiisu waxay dhaafi jireen shaxmata udnayhi, yani labadiisa dhagood, waxa weeye shaxmada dee carjawda yare dee hilibkaa yare ka laadlaada ayay dhaafi jireen marka dee uu sii daayo. Idaa huwa, marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wafarahu, uu sii daayo, uu ka tago oo aanu gaabin, halkii ayay dhaafi jireen. Yujaawisu, way dhaafi jireen, shacruhu, timihiisu, shaxmata udnayhi, labadiisa dhagood shaxmadooda way dhaafi jireen, idaa huwa wafarahu, marka uu nabigu sii daayo oo markaa aanu dee gaabin. Azhara lowni, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa azhara lowni, mid midabkiisu dee markaa aad u dhalaalayo, aad u dhalaalayo, nuuraya ayuu ahaayo. Azhara lowni waxaa la yidhahaa markaa dee waa qofkii, waa cadaankii markaa mushrabun bixumra. Marka lafdigani dee Bukhaarigu buu ku jiraayo, dee waaba asaxo isagoo Bukhaarigu ku jiraa azhar allowni. Marka waa yani abyad mushrabun bixumra, waa cadaan buu ahaa, yani casaan marka uu ku jiro oo dee aad u dhalaalayo, ifaya oo nuuraya ayuu ahaa. Waasicu ljabiin, marka jabiinkiisuna mid waasiciyey buu ahaa. Marka jabiinkiina de waxaa loo jeedaa jabiin, almu'minu yamuutu bicaraqi jabiinihi, waa ti la yidhi jabiinku waa halkaa dhafoorada intaa ka sarayse Jabhadana dee yani waxa weeye labada dhinaca jabhada ayaa la yidhaha. Halkaa inta badan qofku markuu dee shaqeeyo oo kale dhididkuba marka uu dadka qaar ka dhididaan oo kale, ama qofku marka taasoo halkaasaa jabiin la yidhaahaa, jabiin. Marka halkaasna waasic buu ahaa, ama jabhadii oo dhan halkaasi waasic bay ahayd oo dee way balaadhnayd, oo dee balaadh saa usii dee badanna maahan, laakiin dee iska wasado oo dee jabiinkaasi inuu dee hadduu qofku yar yahay jabiinka waa qof madax yar marka horeba. Dee azaja alxawaajibi, xawaajibtiisuna miday dee dheer yihiin oo jilicsan yihiin oo sidii qows oo kale usoo dee laabmayaan oo kale ayuu ahaa. Azaja alxawaajib waa marka azajiga waa xawaajibtu waa suniyihii. Marka suniyihiisuna waa dheeraayeen, wayna dee sida saana toosna may ahaynoo dee mustaqiim kuwa toosan may ahayne, qaws bay ahaayeenoo way soo sidii taqawus baa ku jiray, qawska sida qawska oo kale ayuu ahaa. Marka wayna dee jilicsanaayeenoo dee daqiiq bay ahaayeen. Marka sawaabiqa waxayna ahaayeen xaal zajal xawaajib sawaabiqa xaalay yihiin qaar dhammaystiran oo dee intii intaa dee ma garanaysaa suniyihiisuba intaa ma garanaysaa isha waxba dusheedoo dhan ayay dee haysteen oo dee ku dhammaystirnaayeen, min ghayri qaranin, iyagoo aan xidhiidsanayn, oo bimacnaa iskuma xidhiidhsanayn oo dee waxa u dhexeeyey iskuma xidhiidhsanayn, oo dadka qaar bay isku xidhiidhsan yihiin, suniyihii bay xidhiidhsan yihiinba. Marka iskumana xidhiidhsanayn dee mana gaabnayn, dee si way dhammaystirnaayeen oo sawaabiqa way dhammaystirnaayeen, oo dadka qaarna ma dhammaystirnee waa khafiifo, meelahan baa ilaa ishii wareegeedii oo dhan kuma soo dhammaystirmayaane, meelo dhexay ku go'aan oo kasoo khafiifaan. Markaasaana nebigu mu ahayne way dhammaystirnaayeen oo sawaabiqay ahaayeen, min ghayri qaranin, mana xidhiidhsanayn oo dee iskumay xidhiidhsanayn oo iskumay tallaalnayn, dee way itisaal waxba u dhexeeyey. Baynahumaa waxaa u dhexeeyey yani suniyihiisa cirqun, xidid baa u dhexeeyey. Marka waa xididka meelaha ka kaca, xididkaasaa u dhexeeyey, xididkaasoo yudiruhu waxaa muujinayey oo waxaa muujinayey alghadabu, cadhado. Markuu nabigu cadhoodo, dee nabiguna dee adduunyay waxaa kama cadhoon jirin, marka dee maxaarimta Ilaahay iyo diintiisa lagu xadgudbo ayuu nabigu cadhoon jiray, oo dee Ilaahay unbuu u cadhoon jiray, dee wax adduunyaba uma cadhoon jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyada agtiisa qiimo kama lahayn. Yudiruhu waxaa muujin jiray xididka alghadabu markuu cadhoodo aqna cirnayn ama cirniin dabdigaas. Marka aqna alcirniin, marka aqna alcirniin waxaa loo jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam sankiisa waxa weeye waxaa ku jiray waa de san dheeraa, de waa sanka carabtoo kale, laakiin haddana yani halkaa laftaa waxa weeye xoogaa way soo taagneed oo taqawus baa ku jira oo tuur bay lahayd, oo dadka qaarna dee sankoodu waa dheerya laakiin waana siman yahay, qaarna halkaasoo kalea soo kacsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaas way soo kacsaneed oo taqawus baa ku jira oo sidaa dee ma garanaysa inta badan carabta sankooda uu ahaa, oo dee san dheeroo shuban mu ahayn, laakiin halkaasaa xoogaa yani san dheer buu ahaa, laakiin haddana halkaasaa kor usoo yaro kacsaneed. Marka aqna kaasaa looga jeedaa. Lahu nuuru, marka sankiisu nuur buu lahaa, nuurkaasoo yacluuhu ka soo sareeya. Yasibuhu wuxuu u malaynayaa man lam yata'ammalhu, qofkii aan u fiirsan. Yaxsibuhu wuxuu u malaynaya ama yaxsabuhu wuxuu u malaynayaa hu nebiga man mid man lam yata'ammalhu, qofkii markaa aan nebiga u fiirsanin, ashama in sankiisu dee shuban yahay, oo marka qofku kusoo dhawaado arkaya in halkaa yani sankiisu markaa taqawus lahaa oo halkaasi xoogaa soo taagneed laftaasi, laftaa markaa oo soo taagneed buu markaa dareemaya. Marka ashamana waa qofka sankiisu dee sidaas oo kale san dheere, laakiin dee uu shuban yahay aanay laftaasi soo taagnayn oo tuur aanu lahayn sankiisu, tuur aanay lahayn oo laftaasi soo taagnayn ayaa la yidhaha ashama. Aqnana waxaa la yidhaha qofka sanka dheer laakiin halkaa laftaasi soo taagantay baa la yidhaha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaasi laftaasi way soo taagneed oo qof markuu soo dhawaado ayuu dareemi jiray uu fiirsado. Katha lixya, waxuu nabigu ahaa mid waxa weeye gadh weyn oo gadhkiisu aad buu weynaa. Sahl alkhadayn, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid waxa weeye labadiisa dhabani ay dhuuban yihiin oo siman yihiin oo shushuban yihiin. Ma ahayn dee nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabanadiisu kuwo waxa weeye ma garanaysaa waaweyn maahan, laakiin kuwo dee ay siman yihiin buu dhabanadii. Daliica alfami, nabiga calayhi salaatu wasalaam dee afkiisu waasac buu ahaa, dee uu af weynaa ma af yarayn, oo dee afka yar carabtu isku caayi jirtay. Afweynaantiisuna ma ahayn dee afweynaan xadka ka baxsanee, dee mid markaa quruxoo dee ma garanaysaa dabiiciya ay ahayd. Mufallaj alasnaani, Labada faantax buu nebigu lahaa. Marka xadiiskan bay dee ku timi marka inuu nebigu faantax lahaa, oo xadiiskanna waa inaga soo aragno, waa daciif. Marka xadiis Ibn Cabbaasna waa laga soo wariyey inuu nebigu faantax lahaa, labadaa fool waxa weeye ay kala yar tagsanaayeen. Waana qurux, dee Carabtu qurux bay u taqaanay, oo markaa dee dumarka Carbeedna way samaysan jireen, oo nebigu calayhi salaatu xadiiskii dee saxiixo lacana Allahu almutafallijaat, oo dumarkii dee makarnasa faantaxda samaysan jiray oo kale waa ka nebigu lacnaday, qurux ka doonayay. Marka laakiin halkan dee xadiiskana waa daciif. Marka wax dee kolley ku asaxay oo inuu nebigu faantax lahaa maan dul istaagin, oo axaadiista lagu soo wariyay oo dhan waa daciif inuu faantax lahaa. Iyo dee culimmada unbaa markaa sidan ugu sharxa xadiiska, Allahu aclam. Marka dee kolley yani wax badan oo ka mid a xadiiskan daciif baa ahaaday, wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Marka kolley xadiiskan marka wuu dheer yahay. Marka insha Allahu tacaala kolley darsiga dambena isaga daysanaynaa, salaadii baa markaa ina haystaa. Wallahu aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.